Real Madrid, Real Madrid, car car sameey, car tan midaan car sameey Real Madrid midaan waxa wixii waa li waabay. Waxaani Jose Mourinho ka hadla kooxda Barcelona 24 hours ka soo aadan leh, war shoog ah ayaa maqli doonteen ku saabsan dhankan kooxda Real Madrid. Chelsea koox weyn ay ahaan jirtay, laakiin waaran dambe GB ayay sii noqonaysaa Chelsea. Chelsea soo miyaan ahayn kuwii halyeyda ahaa, soo kuwii la jiray xoog weynta may ahayn? Chelsea maanta ma noocaan noqotay in laga kala cararay maanta Chelsea noqotay. Cucurella, dambeedka bidix ee hore ee kooxda Barcelona iyo Chelsea oo arrin fashilay. Tan ina dhaceys aniga waa ku jiifoon umaleyna aniga. Sidoo kalena saxaabyaalow, intaa keliya markaa runtii ma ahee, ninkii ahaa markaan Jose Mourinho wax u ballan qaaday kooxda Real Madrid oo ku saabsan ninka ay leeyihiin markaa runtii Jude Bellingham. Intaa keliya markaa ma sii ahee, kooxda Atletico Madrid oo markaa xidig markaa runtii la wareegeen ninkii ahaa markaa runtii Elliot Anderson iyo sidoo kale kooxda Manchester City Matheus Nunes-kii kooxda Manchester United iyo xulka Brazil, Enzo Fernandez iyo kooxda Real Madrid, kooxda Atalanta oo lacag aad u fara badan ka faa'iiday kadib xidigihii sanadii ugu dambeysay ee markaa runtii iibinaysay, Gustav Mahler oo war cad ay ka soo saareen Chalobah. Waxay ugu dambeeyay kubadda suuqa iibsiga. Wax badan ayay muuqaalkan iskula fiirin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan aqsanahay muuqaalka laag saaro, share dhaha. Markaan wax kalena ma waxaan ka yaabanahay waxa ka socda dhankan suuqa iibsiga. Ha iloowina barteena YouTube markaa inaa subscribe dhadan. Mahadsantihiin. Haddii muuqaalka uu kugu dhufsan yahay oo daawanaysid oo aadan laag saarin, muuqaalka laag saarniyo, gacantaadana fududay taas samey. Waa mahadsan tahay. Waayahay, markaan saxbiyaalow, The Blues Chelsea waxay u muuqataa koox weyn weyn ahaan jirta, laakiin markaan dambe waxaa moodaa kooxdii inuu hoos u dhac ku imaaday, in xidigii kasii cararayaan, inay kooxda GBC noqonayso, halka kooxihii levelkeedana baashaalayaan sidii Liverpool, Man City, Arsenal. Musiibada markuu ugu horeysa waxay ka bilaabatay Enzo Maresca oo joogo dhaqmaya ayaa Manchester City la soo xiriirtay. Badanaa alaabtaas waxaa sameeyaan kooxaha weynka, waxayna ku sameeyaan kooxaha yararka ah. Koox yar oo macallin joogo Iraola kale, wuxuu jooga Bournemouth oo kale, waa lala soo xiriiraya, macalinkaa la qaadanaya. Laakiin badanaa ma dhacdo macallin koox weyn joogta koox kale imaata qaadata, ma dhacdo badanaa. Enzo Maresca waxyaabaha Chelsea isku daran taasaa kamid ah. Asagoo joogo ayuu dhankan City usoo gooyey, isagoo dhankan kooxda Chelsea joogo. Wax badan aan isla fiirin doona insha Allah. Su-aasha aan idin weydiinaya markaa runtii waxay noqon doontaa, haddii markaa runtii Ilaah yiraahdo, midii hore waa ka jawaabteen. Tan xidigan saxbiyaal wuxuu leeyahay: waxaan haystaa abaalmarin gaaraysa ilaa markaa runtii laba Ballon d'Or, iyo sidoo kale waxaan haystaa ilaa iyo afar ilaa iyo shan Champions League ayaan wataa, kumaan ahay, ayuu markaa runtii xidiga idin leeyahay. Tani haddaa ka jawaabeysaan, adiga ayaa markaa runtii ka jawaabi doono. Waayo markaan muuqaalkeena markaa runtii automatically markaa runtii aan bilaawno muuqaalkeena, markaan waxaan ku bilaabaynaa ninkii ah markaan Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale ninkii ah markaa runtii Jamie Carragher. Jamie Carragher, Ronaldo, bini aadan weliga kama fakaraysa adiga. Bini aadan xitaa haddaa wanaagsan tahay oo fiican tahay, never ever. Waa sababta markii wax liiga sheegayo oo mararka qaar dad ay karbaashayaan oo aan waxba ugu soo qaadin waayo. Aniga wixii xag Ilaahay ka qoran gaar waayo. Aniga go-aankaygana waa ogeedeen hore caadiyan. Aniga inta social media ku jiro, been walba ha liiga sheego, wax walba ha liisoo dhaho, everything wax walba ha dhaco, inaan aniga soo fariisto ama qof wax iga soo sheegay inaan usoo jawaabo waxa weliga dhicaynin doon waayo. Caadi waa dhiman karaa le bis social media ku jiraa, saas ahaan doonaa, weligay ma soo jawaabi dooni, waa aamusnaan doonaa, hoosheeda wadan doonaa. Adoo halkan wax iiga sheegaya ayaan aniga ku agmari doonaa. Laakiin hal tala aniga ku siinayaa: haddii maalin ay dhacdo in ani wax iga sheegto, haddii maalin ay dhacdo anigana adiga si aan saan u qalmin maalin hadaa igu samayso, qofka la hadlaa waa istaqaanaaye, weliga Allaha iska ka yeelan. Aniga inaan wax kuu geystana xumaan ma ahan, laakiin inta aan noosha agteeda isku imaanin. Haddii xaflad tahay, haddii meel kale aan ku kulan hadday tahay, haddii dan ii kaa keento, weliga Allah dad xataa ani waxba ma cafiya xitaa brother. Bog dheer aniga aan wataa waa kala qaanaa dadka. Aniga haddii ay dhacdo maalin inaan wax ii geysatay ama haddii waxaad gudubtay, qofkaasoo waa istaqaanaa, inta iga fogaan karta iga fogow. Hadhow hadaa ii imaadid oo soo ceebeysid oo saad adiga rabtan aan kuu noqo, waa hadhow waa gubanaysaa. Intaas aan kuudi haddaan kuudiga aniga banaankaas iga mar. Dheelaa inaad iska soo ceebeysid ama aad ii imaad ama meel aan ku kulnaa isalaanto, waa ku ag mari doona, ogow. Taana waa mid ugu xun waay, taa waay. So marka bini'aadamkii marka ku keenee ninka ay leeyihiin saxbiyaalow, maxaa la dhahaa isheeg, Cristiano Ronaldo markuu asagoo gool dhalin waa lagu xadgudbay, markuu gool dhalin waa lagu xadgudbooya, markuu gool dhalin waxaa leeyahay waxa ma duqooway, hadda asagoo gool dhalin still waa la caynaya. Okay, Jamie Carragher wuxuu leeyahay kadib markuu Ronaldo laba gool ka dhaliyay Uzbekistan, taasi waxba kama bedeleyso aniga dooda Ku aadan Messi iyo Ronaldo, ani weli waxaan sii doorbida ayuu leeyahay ninka markaa runtii ay leeyihiin Andre Lionel Messi ayuu leeyahay. Jamie Carragher sil waa ku dhegan yahay ninka ay leeyihiin markaa runtii Cristiano markaa runtii Ronaldo. Liverpool waxay si dhow ula socdaan Max Dowman. Liverpool adinka maalin walba ciid miya micnaha? Brother, maalin walba ciid maaha saaxib. Oo waayo Chelsea aad gaadeen waxaa ka qaateen Rio Moha ka qaadateen cunug Ingiriisa Max Dowman ina dhiibaysa may kula tahay? Allah, Max Dowman horyaalka markuu sii dhamaanay jambaha miya mise Premier League uu ahaa, Allah gool uu dhaliyaa bisinkiiyo mid kamid ah goolasha ugu qurux badnaa habeenkaas cunugaas waa u istaagay, waa haddaa xasuustaa. Marka Liverpool waxaa leeyahay si dhow iyaga markaa runta la socdaan. Kooxda Atalanta Sabeela waxay sameynayaan waa li waaye. Iibkii ugu dambeeyay ay sameeyeen waxay ka faa'iideen lacag dhan 800 oo milyan ayay sameeyeen. Kawar qaar kamid ah xidigahay markay runta iibiyeen kadib xidig ugu dambeeyay iibiyeen Palestra oo ay ka iibiyeen kooxda Chelsea, 55 milyan ay ku iibiyeen. Rasmus Højlund ayay iibiyeen, 53 milyan ay ku iibiyeen. Sidoo kale Koopmeiners ay iibiyeen, 45 milyan ay ku iibiyeen. Anderson ay iibiyeen, Manchester ay ka iibiyeen 44 milyan. Atletico waxay ka iibiyeen Retegui 40 milyan. Tottenham waxay ka iibiyeen Kulusevski 35 milyan. Waraa Romero, waraa Tottenham meesha ka dukaamaysiiyay ka waran. Waraa la ciyaartoy badan ka imaada ka waran. Kulusevski iyo Romero ayay waxay ku kala iibiyeen 34 milyan, 35 milyan. Lookman ay Atletico ka iibiyeen 31 milyan. Sidoo kale Gosens kalma aqaani 24 milyan ku iibiyeen, halka Amad Diallo Manchester ay ka iibiyeen lacag dhan 21 milyan. Taa marka waxaa leeyahay lacag gaar 800 oo milyan ayay markaa runtii ka faa'iideen kooxda Chelsea. Kulley caya u soo socotee amaantan u horumarnaa ii kaadi. Chelsea shaxdeeda waa tana: Sanchez, Luxrock iyo sidoo kale Colwill, Palestra ayaa right back kusoo bilaaban doono iyo Hato, waa laba nin oo fudud oo yar yar waaye. Caicedo iyo sidoo kale Adam Wharton haye horena Nicolas Jackson, Joao Pedro iyo Palmer. Chelsea ma dambeys iga okay. Jose Mourinho saxbiyaal waxaa leeyahay kalaasikadii, wuxuu yidhi kalaasikadii ugu dambeysay ee Messi iyo Ronaldo waxay ahaayeen kulan dadka dhan ama adduunka dhan u wada sugay ahayn yiri. Hadda laakiin shacab ayay marka horta wax walba muuqdaan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray, wuxuu yiri Jose Mourinho Real ayuu ku yiri dana ku sheegay hadalkan hadda ciyaar minus bax meel walba kasoo fiiri, waa yani bartilmaameedka ugu weyn waa Enzo Fernandez. Markaan Chelsea waxay diyaar u tahay inay Gusto Malo iska iibiyaan lacag 90 milyan haddii lala imaado waay. Marka yani iska dhaaf camal waay weliga Allah kooxaha hadday ku dhahaan 90 milyan wadanaa, 100 wadanaa hadday ku dhahaan, waa meesha ay ugu daran tahay waay. Soo marka hadda 90 milyan Chelsea Gusto Malo keensada ayay marka runta leedahay. Man City waa idinku wareejinaa. Marka intaa markaa keliya ma ahane, Chelsea marka waa kana waa la daldalanaya. Maxaa la sheegay? Jalba hadda waa kana, haddana fiiri Trevoh Chalobah Como ayaa u dirtay dalab rasmi ah, laakiin Inter Milan iyo sidoo kale xataa iyaga xataa waxay seenayaan. Chelsea way iibin karaan xagaagan haddii ay ku qancaan qiimaha marka runtii loo soo diray. Fiiri, Jalba Como ka rabta, Gusto Malo Man City ka rabta, Correa waa laga qaatay, Palmer xataa waa laga rabaa. Haddana waa kaasa Jalba waa sii rabaan. Enzo Fernandezna kooxda Real Madrid ayaa markaa runtii hadda gacan inay ku dhigaa markaa runtii rabaan. Intaa keliya ma saaxiibyaalow, bal meesha hadda fiiriya Real Madrid iyo sidoo kale Enzo Fernandez sheekadooda ugu dambeysa waa tan ah. Mourinho ayaa markasta bushgarana leeyahay Madrid markaan kadib markuu Mourinho hadal badan ugu yimid xaggeeda, waxay diyaar u tahay inay bixiyaan lacag gaaraysa 120 milyan. Shoog ugu weyn marka ayuu dhici doonaa, sababtoo ah ninkan ciyaara ma ahan 120 milyan in laga bixiyo ninkan ay leeyihiin Enzo Fernandez, taasaa cajab badan leh. Laakiin warkan wuxuu sii leeyahay hadday ka badan tahay 120 milyan, Jose Mourinho iska raali noqon doonaa, sababtoo Real lacagta inta ka badan ma sii awoodi karaan. Cucurella markaa runta sheegay, Cucurella maanta yaa waay? Waa ciyaartooyga kooxda The Blues Chelsea ayuu ninkan u ahaa. Kadib markuu ku biiray kooxda Real wuxuu sheegay, horta wuxuu yiri uu iisoo hambaliyay Enzo Fernandez kadib ku biiristeeda kooxda Real Madrid, isla markaana wuxuu ii sheegay inuu rajeynayo inuu isaga xitaa marka runtii yimaado. So markaan ku leeyahay waa Chelsea koox caadi iska noqotay, waa laga kala tegaya. Enzo waa kaas buuxuya. Marka saacadaha soo aadan haddii hal mare Real laga naxsan karaa warka Cucurella nagu naxsadeen, Ibrahim Konate nagu naxsadeen, Dumfries nagu naxsadeen, Bernardo Silva nagu naxsadeen, shogle waay. Enzo Fernandez waxaan aaminsanahay in nagu naxsan doonaan. Intay wax qaadanayana waa nin keli ah ee loo istaagi doono waay. Kadib Trent Alexander Arnold, Trent ah kan ugu gagaysanay, Mbappe, Trent kana marka xogi doono, waxaan kalena shacab ayaan iska qaadanayn. Marka maalinkii aad maqasho Enzo Fernandez waxaa gacanta ku rata kooxda Real Madrid, warka ugu shoog badnaa waaye. Real marka halaag iyo musiibo ayay markaa runtii diyaar u tahay. Jude Bellingham wuxuu markaa runtii uu yiri waxaan aad ugu faraxsanahay imaanshaha Jose Mourinho, waxaan ku tilmaamay asaga inuu yahay top manager, inuu yahay marka macallin aad u fiican leh. Kalvin Phillips, shulqii hore ee kooxda Manchester City, hadda kooxda Sheffield United ayaa markaa runtii rabta. Waxay rabaan inay markaa runtii Man City laba yani marka labaad la furaan, way isaga barteenba tookada hore loan amaha ku qaateen, mar kale haddana loan ayay markaa runtii rajeynayaan kooxda markaa runtii heleen Sheffield markaa runtii United Championship ka dhishaa. Chelsea waxay xiiseynaysaa inay soo qaataan daafaca da'da yar ee kooxda Real Madrid Jacob Ramon, dheerka teersada eh kaas Real wuxuu tar lahay isku daalin lagu dheerkaas ii khasaarinin. Marka taa waa saxbiyaalow. Mourinho wuxuu yiri waxaan ballan qaadayaa Mbappe inaan ka dhigi doono ciyaartooy siduu hadduu yahay ka wanaagsan ayaan Kylian Mbappe ka dhigi doono ayuu leeyahay.
Taasoo la micnaa Mbappe ayaa dambe aad loo caayinayay, laakiin Mbappe asaga eed ma leheen oo wuxuu awoodi karay uu sameeyey. By the way, hadda marka Jose wuxuu leeyahay Mbappe waxaan ka dhigi doonaa ciyaaryahan markaa runtii siduu hadda yahay player ka wanaagsan leh. Atletico Madrid teamkayga waxay si rasmi ula wareegeen Alejandro Grimaldo, xidiga hore ee kasoo baxay akademiyada kooxda Barcelona ee markaa ka ciyaara dambeedka bidix. Waxaa leeyahay 20 milyan iyo plus ayay ku qaateen xidigan oo aad loo doondoonayo. Iyaga ayaa markaa runtii gacanta ku dhigeen. Taani waxaan dhihi karnaa waa inoo sida markaa runtii horumar. Jose Mourinho wuxuu qorsheynayaa in Real Madrid uu ku ciyaarsiiyo. Waxaan aan ku tiro news ugu dambeeyo, brother, intaan sii saxan sii daawa sababta muuqaalka saddexaad adiga kugu talagala waaba 4-2-3-1 ayuu rajeynaya inuu dheelo Jose Mourinho, taa ayuu qorsheynayaa. Ayub Bouaddi qiimihiisii ilaa hadda ku dhawaad wuxuu sii maraa 80 milyan. Marka si dambeysa wuu sii biirayaa, ama dhowr milyan ha ku biirta ama daqada ama maxaa la ishaag lacag intaas la eg ha kusii biirta. 60, 50 uu ahay, 80 uu sii marayo. Hadduu sii wacdar inta World Cup yani lagu sii jiro, waxaa laga yaabaa inuu 100 milyan marka runta uu tago. Ayub Bouaddi Real mar ayay short listkooda ku darsan, haddana waxaa leeyahay laakiin muhiim ma ahan oo gab ayay ka dhigi doonaan. Leeds United waxay heshiis la gaareen xidiga hore kooxda Liverpool ee Harry Wilson, isagoo markaa runtii free ah, qaab free ah ayay markaa runtii ku qaadan doonaan. Sidoo kale Amara Diouf, yarkan oo markaa u dhashay dalka Senegal, 18 jir waaye, si rasmi ayuu ugu biiray kooxda Fenerbahce. Heshiis 5 sano ayuu markaa runtii qalin ku duugay, halka Elliot Anderson uu ku dhow yahay kooxda markaa runtii Manchester City, qiimo dhan lacag gaaraysa 130 milyan. Man City waxaa ku dhow yihiin. Marka Elliot Anderson kan Manchester Summerfield u goysay, Arsenal u goysay, City yaa raba, meel kale mar uu tahay. Marka waxaa loo maleynaya Pep dartiisa inuu ugu biiri doono, laakiin xogta waxay leedahay City ku dhow. Marka ma yaqaano mashruuca City ayuu raba inuu qayb ka noqdo ninkan ay leeyihiin markaan Elliot Anderson. Bruno Fernandes wararkii ahaa sheegay in ninkan Sacuudi uu markaa runtii u aaday, hadda markaa hoos ayuu u degan leeyahay. Wuxuu usii muuqdaa ninkan inuu 2 sano kale ama hal sano kale sii joogi doono kooxda markaa Manchester United. Brazil iyo sidoo kale xulka Scotland oo daqiiqado kadib ciyaari doonaan. Matheus Cunha waxaa la filayaa inuu safka hore kusoo bilaawdo, isaga iyo markaa Vini Jr iyo sidoo kale Ryan ayuu markaa runtii la midoobi doonaa. Sidoo kale Victor Bruno, okay, ninkan Portugiisaanka ah si rasmi ah wuxuu macalin u noqday ama wuxuu noqday macalinka cusub ee kooxda Anderlecht ayuu markaa u noqday Victor markaa runtii Bruno. Mbappe wuu hadlay, wuxuu yidhi Messi mar walba runtii wuxuu dhalin jiray goolal, welina taa ayuu wadaa oo wax la yaabo ma ahan marka, laakiin taa ani muhiim ma ahan, waa inaan shaqadeeda sii wataa oo focus ka saara ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Kylian markaa runtii Mbappe. Rivaldo wuxuu amaanay ninkii ahaa Andre Lionel Messi. Wuxuu yidhi waxaan la soo ciyaaray ciyaartoy fara badan leh, laakiin waxaan si gaar ah idinkugu sheegayaa ciyaartooy lamid ah adduunka inuu soo mari doono, kani duni kale ayuu ka yimaad ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Rivaldo. Sidoo kalena Samyelow, Real Madrid waxay markaa runtii dib furtay wadahadalkii ahaa ninkii ahaa Vinicius Junior. Marka waxaa leeyahay daqadaha soo aadan ilaa saacadaha soo aadan ilaa maalmaha soo aadan leh ama intuu World Cup ka dhamaanba, laba mid mid waaye in ama maqashaan oo Vini Jr oo qalinka ugu duugay heshiis afar shan camal meelahaas ah, ama Vini Jr Real oo weli isku dhagan. Taa hadday dhacday Real Nigeria ku tahay, laakiin Real ay ninkan waa idin khasaarin rabaa. Waxaa hadda ka hor xasuustaa idinkoo soo qaadan rabaa ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe, Haaland waa rabteen, markaasaa xooggiina waxaa saarteen Mbappe. Mbappe hal sano qalin ku duugay oo idin qayaanay, PSG sii joog. Haaland kaa rabteenna wuu idin gooy oo Man City ayaa markaa runtii qaadat. Mararka qaar midda way dhacdaa. Hadda warar qaar waxay dhahayeen haddii ninkan dhaqsi go'aan laga helo Vini Jr, dhaqsi haddii go'aan laga helo, haddii go'aanka ay kooxda kusii jooga waa sidii la rabo waay. Hadduu diiday Yan Diomande u dhaqaaqayan, lacagtay shubaayeen, kana way iska iibinayaan. Laakiin soo khasaare maaha Yan Diomande Liverpool hadda ku dhow hadday qaataan, adinka hadhow ciyaartooy adin kula dhimo oo Vini idinka tago. Marka xaalka allow sahal ayuu markaa runtii marayaa. Warkan uma farxad badna kuwa taageera kooxda Manchester United. Ninkii ahaa Matheus Fernandes wuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda Spurs. Heshiis wuxuu la galay afka ilaa iyo 2031-da. De Zerbi ayaa door weyn ka ciyaaray heshiiskan oo ninkan aad bushgareynaya Manchester. Marka waa kaasa, haddii Matheus Fernandes aa weysaan sheekada Tonali ina aadin waay ama Anderson, labadana ma idin fududo. Elliot Anderson waa 130 milyan waay, City la rafaadayso. Tonali 100 milyan ku dhawaad macquul ma inaa 100 milyan, 105 milyan, 98 meelahaas waay, mana dhiibi kartiin. Marka waxaan kula tali lahay in ninkan uu markaa runta u idin dhaafin. Warkan wuxuu markaa runta uu leeyahay kooxda Atletico Madrid waxay xiisanayaan ninkii ahaa markaan Victor Gyökeres inay qaataan ayay ku hamoon yihiin, laakiin warkaa war macquul ma ahan, sababtoo Arsenal Gyökeres wuxuu xaggooda ka yahay not for sale. Marka Jose Mourinho wuxuu dib u xasuustaa sawir ay mar wada galeen asaga iyo sidoo kale Luis Enrique iyo Pep Guardiola. Wuxuu yidhi marka aniga waxaan ahaa caawiye ahaa, labadaba marka waxay ahayn ciyaartooy, okay, marka oo joogno runtii. Inta keli ma ahane, wuxuu dhahay hadda saddexdooda marka runtii, hadda saddexdeeda marka runtii waxaan noqonay macallimiin marka runtii waaweyn oo ku guuleystay UEFA Champions League. Waxaan qirayaa inaan Madrid aan aad u jeclahay, sababtoo ah inaan markale kusoo laabtay, horena aan u joogi jiray. Laakiin wuxuu yidhi Barcelona wax naceeb aan u ahay marka runtii malan ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu jecel yahay marka inuu la ciyaaro kooxda Barca. Inta markaa keli ma ahane.
Wuxuu sheegay Barcelona inay tahay markaa runtii kooxaha markaa runtii ugu fiican leh. Ronaldo uu ka jawaabay arrinkii, waa ogeed Ronaldo asagoo markaa ciyaarta usoo dhamaatay waxaa la yidhi "Yesterday Messi", asagoo waata kaga sheegay "Yesterday Messi" aa la yidhi, isla marka iga joojiyo saaxib. Marka hadalkii Ronaldo hadda ku saxeelay Ronaldo markii kadib markuu Messi hat-trick Ronaldo wax laga weydiiyey, waxaa la Messi hat-trick Messi ka waran? Ronaldo wuxuu ku jawaabay: "Aniga kama fikiro ciyaartooyda kale, waxaan focus ka saaran mar walba ani markaa runtii mideyda," ayuu markaa runtii u leeyahay, oo dadka kale aniga ma danay ayuu leeyahay. Ninkaa markaa runtii leeyihiin Cristiano markaa runtii Ronaldo. Ilaahay markaa runtii waa kuriya, waana kaaroon yahay. World Cup goolintiisa waa la isku hayaa. Saddex nin oo waalan ayaa halkan isku heleen, waxay rabaan in ninkan ay waalaan, laakiin meeshaan Harry Kane ka maqan. Haaland waa lagu yaqaanaa goolinta, like that Mbappe, laakiin Messi asaga waayahan maadaama duqoobay wuxuu isku dayay inuu ilmaha yararka iska caawiyo. Isku fac maahan, waa 20 jir iyo 40 jir oo orod isku baxa oo kale leh, waa isku mid may ma ahan. Hadda fiiriya Messi saas ilmaha weli xoog uu ku haystaa. Messi goolinta World Cup asagaa hogaaminaya, shan goolo wataa. Mbappe afar goolo wataa, Haaland afar gool wataa, Dani Andaf asagana u dhilka xulka Germany saddexuu wataa, Jonathan David Canada wuxuu wataa asagana gool gaaraya ilaa iyo saddex gool ayuu markaa asagana u wataa. Sidoo kale markaa runtii taa waay. Okay, ilaah markaa runtii afkayga been ka reeb sabeelo. Markay sheekada halkaa marayso waxayna keentaa intana keena kooxaha Afrikaanta ah oo dhankan World Cupka joogaan xaaladdaa ku adag ilaa in yar mooyee. Xululka aan fiirina markaan, Egypt waxay haystaan afar dhibcood ay haystaan, Morocco afar dhibcood ay haystaan, Ghana afar dhibcood ay haystaan, kuwaas waaweynka waay. Cabo Verde saddex dhibcood ay haystaan, Algeria saddex dhibcood. Okay, maya, Cote d'Ivoire waay kuwa saddex haystaan, Algeria saddex, Cabo Verde waa kuwana laba haystaan, DR Congo halay haystaan, South Africa halay haystaan, Senegal iyo Tunisia ilaa hadda waa la yaaba yahay, hal point xitaa markaa ma helan. Middaa ayaa markaa runtii kooxdan iyo taageerasha markaa runtii murugo markaa runtii uga sii sababayso. Brazil 7 saac ay soo galeen, line-upkooda ma heli karana? Bal aan fiirino talow Neymar Jr ma lagu soo bilaabo mise gadaal loo ka imaan doonaa? Squadka xulka Brazil aan fiirin doonaa. Brazil ciyaartooda 7 saac squadka xilliga ma soo saari karaan? Talo macquul miya? No fucking way, weli ma soo saarin isaga Scotland, weli ma soo saarin. Hadda marka waa ciyaar socota hadda ma jirtaa talo? Sababta dhibka jira wuxuu yahay ciyaaraha xisaab badan, qaar 7 saac ay bilaabanayaan, qaar 10 saac habeenimo bilaabanayaan, wixii kale tana waxay dhiilayaan 24-ta, maya, 25-ta, 26-da meelahaas ay ciyaari doonaan. Hadda fiiriya Argentina kale, hadda waa sugi lahay goormay dhiilayaan. Argentina kale hadda waxay dhiilayaan 28-da, Jordan ay ciyaarayaan, ma dhow kulankaas. 24, 4 maalin kadib ay dhiilayaan. Faransa asagana goormee waay? Faransa hadda dhow dheel, asagana wuxuu dheelaa 26-da bisha. Okay, Portugiiska noo fiira asagana. Portugal asagana wuxuu dheelayaa 28 asagana dheelaa. Waraa Portugal isku waqtiyaa la keenay ka waran, isku maalina la keenay ka waran Portugal sidoo kale marka horta Argentina. Marka asxaabtii qaaliga mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystana muuqaalka inaan kusoo haddii la yiraahdo waqtiyada soo aada suuqa shoog weyn ayaa ka dhici kara haddii Ilaah yiraahdo. Waa arki doonaa haddii even hadda ay dhacan tahay muuqaalkan sameynayo, haddii inaan muuqaalka hadda kan muuqaalka saddexaad maaha, in hadda mid kale se macquul miya? Macquul maahan. Hadday dhacdo in saxiix weyn u dhac sida Enzo kale hadduu wareego, muuqaal kale ayaan samayn doonaa insha Allah. Muuqaalka like saara haddii bartaan aad soo gaarteen, share gareeya, haylowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel.